Waxaa maanta laga daafuray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool mashruuca horumarinta dowladaha hoose loo yaqaano JPLG-ga. Mashruucan ayaa ah mid kor loogu qaadayo muhiimadda shaqada iyo adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii waday mashruucaasi.
Mashruucan aanu idiin wadno ee ay fulinayso dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ka yahay, waxaa la gartay in mashruucan oo muddo socday lagu soo fidiyo gobollada bariga.
Haddaba dareenkan maanta reer Sool iyo madaxdiisa waxa aan leeyahay mashruucaasi waa mid horumarineed, qaybtii muxuu ahaa ay sugayseen muddada dheer inaad ka guddoontaan xukuumadda ayaannu marka hore idiin wadnaa, naga guddooma.
Sidoo kalena dhankooda waxaa halkaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ka mahadceliyey mashruucaasi.
Mashruuca noo yimi waannu soo dhowaynaynaa, waannu qaadannay, waannuna guddoonnay.
Madaxweynaha Muuse Biixi iyo dowladdiisa ku taliyey haddaan kii hay-aduhu gaadhayn miday jeebkooda ka bixiyeen in la gaadhsiiyo gobollada bari, waa ka mahad celinaynaa.
Leeyahay waxaannu filaynay Laascaanood, Xudun, Taleex, saddexdaaba oo A iyo C iyo B ahaa waa idiin wadnaa.
Mashruucan sharafta leh ee dowladda Somaliland noogu soo deeqday waannu ka guddoomanay, waxaanu uga guddoomanay kabiyo laag baanu kaga guddoomanay.
Iyo xogayaha fulinta iyo maayarka degmada, iyagana waxaan kula dardaarmayaa arrinka halbowlaha aad saaraysaan laba qaybood. Ha ugu horeyso horta qaybta waddooyinka.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa degmada Laascaanood, gobolka Sool, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascanood, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda mashruuca JPLG-ga uu leeyahay bulshada magaalada Laascanood.
2020-ka waxaa farxad weyn oo ah in magaalada Laascaanood aynu ka daafurayno mashruuc in badan aynu sugaynay, in badanna dadku ay maqlayeen, laakiin aana soo gaadhin. Mashruucii Ilaahay mahaddii waa mashruucii loo jeeyey JPLG. Mashruucaasi maanta wuuna soo gaadhay, waynagaa magaalada Laascaanood ku daafuraynaa. Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dadaal weyn geliyey sidii mashruucan u soo gaari lahaa degmooyinka bariga ama Caynabo, Ceerigaabo iyo Laas.
Waxaan leeyahay idinka waa marka horeysa horta dowladda inaad la shaqaysaan dowladda idinku aad iyo aad yay muhiim u tahay.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.